Shirkadda Telesom waxa ay bogaadinaysaa kuna faanaysaa in sanadkii toddobaad ay maalgelinayso barnaamijka halabuurka ganacsiga dhallinyarada. Barnaamijkan oo hay-adda Innovate Ventures ay bilowday markii ugu horreysay sanadkii 2016-kii ayaa shirkadda Telesom waxay ahayd maalgeliyaha ugu weyn ilaa xilligaasi la bilaabay barnaamijka.
Mashruuca Innovate Ventures ay gacanta ku hayso incubatorska ama tababarka iyo isugu jira taageerada dhaqaale ee loo sameeyo dhalinyarada baratay aqoonta IT-ga si ay u sameeyaan ganacsiyo ay iskood ugu shaqaystaan oo ku salaysan aqoonta teknolojiyadeed ama ICT-ga. Mashruuca Telesom waxay bilowday inay taageero dhaqaale siiso sanadkii 2016-kii, waxaana aasaasay dhalinyaro baratay aqoonta teknolojiyada waddanka u dhashay oo dunida dacaladeeda ka yimid, Yurub iyo North America iyo meelo kala duwan. Dhalinyaradaasi waxay isku xilqaameen in ay dhalinyarada waddanka joogtay aqoonta teknolojiyada baratay aan heli karin fursadaha iyagu heleen inay fursadoodii wax ka siiyaan. Markay noo soo bandhigaan, anaguna waxaan go'aansanay inaanu taageero dhaqaale siino si mashruucaasi u hirgalo.
Barnaamijkaasi qaabka ugu dhaco waxa weeyaan, ugu horeyn waxaa la baahiyaa in barnaamijku furan yahay sanad walba. Kadib dhalinyaradu waxay kasoo codsadaan nidaam online. Markay dhalinyaradu soo codsadaan, waa la kala saaraa. Marka la kala saaro, short list baa la sameeyaa. Short listka ayaa haddana dib usoo bandhiga fikradihii ay la yimaadeen. Ugu dambeynta inta finalistka lasoo saaraa, tababar baa loo qabtaa, mentorship baa la siiyaa, ugu dambeyntana maalgelin ayaa la siiyaa. Marka barnaamijku qaabka uu dhacaa waa nooca. Ilaa hadda barnaamijka waxaana ka qalin jabiyey in ka badan 200 oo ganacsi oo start up, waxaana lagu maalgeliyey lacag ka badan $250,000.
Muddadaasi uu socday barnaamijku waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaro badan, iyagoo hirgeliyey ganacsiyo kala duwan oo qaar ka mid ahi ay ka dhex muuqdaan Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waana kuwan ganacsiyada la maalgeliyey.
Muraadso waa shirkad ku shaqeysa habkan elektarooniga ah ee loo yaqaano e-commerce. Sidoo kale waxay leedahay xafiisyo kala duwan oo ay ku kala leedahay gobolada Soomaalida degto badankooga. Waxaan ku shaqeynaa intoo badan in macmiilku uu soo dalban karayo alaabtiisa isagoo lagu geyn doono xagga uu joogo. Haddaba waqtigii ay fikraddu dhalatay waxay ahayd 2015, waqtigaas oon ku sugnay jaamacadda Admas, annaga oo baarayna website iyo waxyaabaha socda. Waqtigaa aanu helnay in fikraddan e-commerce-ku ay trending tahay amba ay waqtigaa ay socoto. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in ay fikraddu stages kala duwan soo martay, iyadoo oo 2016 waqtigu markuu ahaa ay si fiican u hirgashay amba hirgalkeedii koowaad uu ahaa. Marka caqabado badan kadib ay maxay ahday ay timid. Sidoo kale waqtigaa waxaa lagu bilaabay amba shirkadda lacagta kooda lagu bilaabay waxay ahayd $4,000, taasoo ahayd stagekii koowaad inaanu ku dhaqaajinaynay. Shaqaalaha ka shaqeynaya markaa waxay ahayd tiimkii founderska oo keliyata ayaa waqtigaa ka shaqeynaya amba asaasayaashii. Caqabadaha inta badan aan la kulmi jirnay waxay ahayd in ayna amba investmentigii aanu gelinay anagu aanay ku filnayn in aanu branchyo kale amba xafiisyo kale ka furi karano gobolada, taasoo sidoo kalena caqabad ku ahayd inaan xitaa shaqaale kale qaadano oo shirkadda nagala shaqeeya. Laakiin waqtigii aan ku guuleysanay kadib waxaa noo hirgalay waxyaaba badan oo ay ka mid tahay inaan xafiisyo kala duwan gobolada qeybaha qaar ka furno, sidoo kalena in shaqaale kala duwan oo shirkadda u shaqeeya waqtigaa la qaato. Mustaqbalka shirkadda Muraadso waxay higsanaysaa in ay cover garayso amba ay noqoto number one technology e-commerce ah oo Geeska Afrika, insha Allah, annagoo ku tala jirna in sida ugu dhaqsiyaha badan amba waqtiyadan 5ta sane ee soo socda imika inaan hirgelino fikradda ah inaan East Africa oo dhan cover garayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Deeqa Xasan Cabdi oo ka mid ah milkiilayaasha Heartbeat Health Center. Xaruntan caafimaadka ee Heartbeat Health Center waa xarun bixisa adeegyada caafimaadka ay ka mid yihiin adeega afka iyo ilkaha, adeega cilmi nafsiga, adeega dhakhtarka guud, adeegii farmasiiga iyo adeegii shaybaarka. Fikradda ganacsigu waxa ay ku timaaday markaanu aragnay in standardka caafimaadka aynu ku shaqeyno ama xarumaha caafimaadka ka shaqeeya Somaliland ama Hargeysa gaar ahaan inaanay u shaqeynin sida standardka ah ee caalamka looga baahan yahay. Kadib waxay nagu dhalatay inaanu furno xarun cusub si markaanu at least in yarun uga duwanaano xarumaha kale furan. Waxaanu furnay ama aasaasnay xaruntan kadib markii aan ku guuleysanay barnaamijka abaalmarinta ee shirkadda Innovate iyo Telesom ay iska kaashanayeen, taasoo igu talagaleen in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada. Waxaanu markaa fursad u helnay in anaguna ka qayb qaadano dhalinyarada kale fursad siinaysa inay shaqo ka helaan gudaha magaaladooda. Maalgelintaanu helnay waxay aada noogu fududeysay inaanu si deg deg ah u furi karano xaruntayadii, kadibna ay noqoto xarumaha caafimaadka ee hadda ka shaqeeya Hargeysa. Mustaqbalka waxaanu ku wadnaa xarunteen caafimaad inay keento adeegyo aan totally-ba ka jirin Hargeysa, si adeega organ transplantka loo yaqaano ama dadkeenan badan ee keliyaha u dhimanaya inay noqoto xarun keliyaha loogu bedelo. Markaa aan noqono xarun keenaysa adeegyo iyo dhakhaatiir aan ka shaqeynin magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Xamdi Cali, waxaan ahay aasaasaha Chino Fashion and Branding Company. Haddaan ku bilaabo siduu fikirkani ku dhashay, wuxuu ka dhashay fikirkani aniga oo shakhsiyan shaqadii aan hayay ay iga dhammaatay, deedna u baahday inaan shaqo doonto. Suuqa Somaliland oo shaqaduna dhalinyarta ay runtii ku dhibaatoodaan inay shaqo helaan, waxaan ka fakeray inaan shaqo sameeyo anigu si aan anna uga shaqaysto, dhalinyartana ugu bilaabo maxaa ahayday fursad ay ku shaqaysan karaan. Fikirkani wuxuu si rasmi ah u shaqo galay ama u hirgalay bishii February ee 2021-kii, markaasi oo aan sii daynay productgii u horreeyay ee aan sameynay. Shirkaddu iminka waxay leedahay laba store bay leedahay ama laba meelood oo lagu shaqeeyo oo macaamiishna ugu yimaadaan, u yaalaana mashiinada ay haysato iyo qalabkay ku shaqeyso. Runtii haddaan ka hadlo caqabadaha iga horyimi markaan bilaabayay shirkaddan, waxay ahayd maxay ahayday caqabad maalgelineed. Waxaan ku bilaabay horta shirkaddan ugu horeyn qol ka mida gurigeyga. Macnaheedu waxay ahayd runtii ma hayn wax weyn oo intaan markiiba ugu kireeya xafiis aan la yimaado suuqa dhexdiisa, laakiinse intaan guriga ku dhex sameeyay ayaan si online ugu iibin jiray intii aanan sameynin storeka koowaad amba aanu sameynin production centerka koowaad ayaan ku shaqeynayay. Markii dambe sida ay noo caawisay maalgelinaha aanu helay aanu ka helay shirkadda Telesom waxa weeyaan in aan sidan hore u sheegay aanu sameynay ballaadhin. Ballaadhinta waxaa qasab la socday in shaqaale cusub la qaato, in resource maxaa hayday amba mashiino intii ka badan aanu keenno, in maxaa hayday maxaa material iyo supply for intii dee ka badan runtii aanu keenno. Maadaama oo aanu meel kale furnay, waxay noqotay inaan shaqaalihii intii ka kordhino, aan dhalinyarta shaqo abuur sii ballaaran u sameyno, in shirkadiina ay hesho dee waxay wax kusoo saarto oo intii ka weyn run ahaantii, sida mashiin intii ka badan, qalab intii ka badan. De waa arkaysaan maanta halkan ay joogno sida qurux badan tahay run ahaantii. Marka taasi way naga caawisay inaan wallaahi tallaabo kale hor usii qaadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cadnaan Muuse Cilmi, aasaasaha shirkadda eKalkaal. eKalkaal waa barnaamij aan ugu talagalnay in ay isticmaalaan xarumaha caafimaadku, iyagoo ku maareynaya xogta kala duwan ee bukaanka uu leeyahay. Sidoo kale inuu isku xidho qeybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay, sida farmasiga, receptionka, labka, dhakhtarka iyo sidoo kale nurse-ka, accountantka, dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay xarunta caafimaad inuu barnaamijkaygu isku xidho. Barnaamijkani runtii wuxuu igu dhashay 2019-kii, sanadkii u dambeeyey jaamacadda marka aan ka baxayey. Runtii barnaamijkani 2019-kii ilaa 2020-kii iska fikir unbuu ahaa, laakiin 2021-kii ayaan hawshiisa galnay inaan develop gareyno amba systematically u diyaarino qaab la isticmaali karayo. 2021-kii wixii ka dambeeyey, January 2022 ayaa shaqadiisii ugu horreysay magaalada Hargeysa aan ka bilownay si online ah, annagoon xafiis lahayn, shaqaale kale lahayn, aniga iyo inan kaloo si mutadawacnimo iila shaqaynaya markaasi oo ka mid ahaa ardaydii aan ka wada baxnay faculty-ga IT-ga. Marka anagoo si online u shaqaynaynaa, runtii hay'adda Innovate bay noo soo bandhigtay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Waxaa ka mid noqonay ardaydii markaa tababarka sanadka 2022-ka ku guuleysatay ee heshay fursadda tababarka. Alxamdulilah, sidoo kale waxaan ka mid noqonay 14-kii qof, qofkii ugu horreeyey ee kaalinta koowaad gala ee sanadkan ee ku guuleystaa $8,000 ee lagu bixinayay kaalinta koowaad abaalmarinteeda.
Telesom, si aan sheegay, taageero dhaqaale siisa. Ujeeddada ugu badanna waxay tahay laba shay. Kow, in dhallinyaradeennu ay noqdaan qaar iyagu samaysan kara ganacsi, oo halka dhallinyaradu markay jaamacadaha ka soo baxaan ay noqon lahaayeen qaar dad u shaqeeya ama shaqo cid kale inuu shaqeeyaan raadsada, inay noqdaan qaar iyagu shaqo abuura loona shaqeeyo.
Ta labaadna, inay Somaliland noqoto mid ka mida meelaha laga soo saaro aqoonta teknolojiyadeed ee laga hal abuuro, oo si aynu ula tartano dunida, maadaama haddaba tartanka dunida teknolojiyadda meel fiican aynu kaga jiro. Horena maalqabeennada teknolojiyadda dunida ay u tilmaameen Somaliland iyo Telesom halka ay kaga jirto tartanka teknolojiyadda dunida iyo dunida wax badan inay kusoo kordhisay.
Barnaamijkan ayaa waxa uu isugu jiraa tababaro, hagis iyo maalgelin ganacsi. Barnaamijka sanadkii 2022-kii waxaa dhammaystay 14 ganacsi, waxaana la maalgeliyey afar ganacsi oo ku guulaystay kaalmaha hore.
Adeegyada ay bixiso Innovate Ventures ee dhalinyarada u qabato waxaa ka mid a kow, training ama tababaro lagu tababaro dhalinyarada xirfadaha ganacsiga sida ay u korin lahaayeen. Waxa kale oo dhalinyarada laga caawiyaa in la siiyo mentorship ama hagid oo ay siiyaan khubarada ganacsiga ee aanu u yeedhno. Ta kale ee aanu ka caawino dhalinyarada waxaa ka mid a in la siiyo meel ay ku shaqaystaan, inta weliba gaar ahaan inta ay ku jiraan hal abuurkooga ganacsi, oo office space baan siinaa ama co-working space. Waxyaabaha kale oo dhalinyarada ka caawino waxaa ka mid a iyadana in la siiyo maalgelin ay ku bilaabaan ganacsigooga.
Aragtiin partnershipka aan leenahay Telesom. Telesom wallahi waa company ilaa iyo markaanu bilownay ilaa iyo hadda oo aad iyo aad noo tixgeliya, nana caawiyeyna si oo programkan uu noqdo wax weyn oo maanta saa u aragteen oo kale ah. So aad baan ugu faraxsannahay inaanu partnership la yeelano Telesom, sababta midda kalena waxa weeye dee waa iska complementary aan nahnay labada dhinac. Anaga waxaan nahnay tech focus startup, sida sheeg Telesomna waa laftirkeedu markaa fiica maxaa la dhahayay productskooda iyo waxaasoo kalena iyagana dee waa maxaa la dhahayay waa tech based. So markaa sidaas daraaddeed waxay noqotay wax dee iska natural oo isdhexgaleen oo de because labadeena waa and we complement dhinacaas.
Barnaamijkan hal abuurka ganacsiga dhalinyarada muddadii uu jiray waxaa kaalin mug weyn ka ahayd shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom waxa ahayd oo ilaa hadda ay tahay maalgeliyaha ugu weyn ee barnaamijkan, ama waxaa loo yaqaano gold sponsor. Ilaa bilowgii barnaamijkan ilaa imika na waxay qeyb weyn ka ahayd taageerada, gaar ahaan maalgelinta dhalinyarada ganacsigooga. Shirkadda Telesom intaasoo dhan way soo garab taagneed hay'adda, ilaa imikana diyaar ayay u tahay inay caawiso oo ay qeyb ka noqoto wax kasta oo dhiirigelinaya dhalinyarada Somaliland ee ganacsiga.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Innovate Ventures inay xirfado iyo skills dhalinyarta siiyeen, haweenkeena gaar ahaan, dabeeto intooda fikirkooda iyo halaboorkooda fiican yahay inay runtii maalgeliyaanna waa arrin runtii bogaadinteeda runtii mudan. Intiina guulaysatay hambalyo, intiina aan guulaysanna xirfadaha iyo farsamada aad yeelateen sidaa Muumin runtii usii dadaalo howlaha sii labilaaba.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shirkadda Telesom runtii waxa u qabateen dhalinyarta aad iyo aad u muhiima. Anigu aan ugu horeeyo, anigoo ka timidan caawina, waxaa caawiseen dhalinyarta Somaliland oo dhan runtii. Intan si shaqaalasiiya baa caawiseen, inta maxay ahayd aan wuxu sameeyey ee ku farxday waxaan u sameeyey baa caawiseen. Shirkadaha dalka gudihiisa ee wax iga dalbada ee dibadda intay u doonan lahaayeen ee maxay ahayd shaqo badan ka qabsan lahayd inay qof dibadda jooga la hadlaan ama iyagu safraan, diyaaradi ka baxdo, haddana ma garanaysa ayay dee ay dalka dibadiisa ka keensadaan waxaan dalka maanta gudihiisa ku sameeyo ayaa caawiseen. Laakiin qof kaliya ta caawimadu kuma koobno, nationka oo dhan ama qaranka oo dhan baa wax u tarteen ban leeyahay.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaa shirkadda Telesom oo in badan in badan ka shaqeysa inay dib ugu celiso bulshadan ay muxuuha adeega u qabato. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Nafaha badan aynu badbaadin doonana idinkaa sababo u noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa Telesom amba shirkadda Telesom oo si fiican uga qayb qaadatay hirgelintii koowaad ee abaalmarintiina la siinayay waqtiga, iyadoo sidoo kalena aanu intii ka dambeysay baan arkaynay in abaalmarino kala duwan ay guddoonsiinaysay dhalinyartii kale ee naga dambeysay. Dhinaca labaad xitaa waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah sanadkii labaad inaan ku guuleysano abaalmarintii korriinka, qoladii ugu korriinka fiicneyd ama halabuuryadii ugu korriinka fiicnaa waqtiga, oo iyadoo haddana ayna guddoonsiisay 10,000 oo kale oon waqtigaa ka qaadanay shirkadda. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo garab istaaga sida fiican u garab istaagayso dhalinyarta Somaliland amba Soomaalidaba.
Waxaan leeyahay shirkadda Telesom runtii waa shirkadda waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn Somaliland. Waa shirkad markastana gacan qabata dhalinyarada hal abuurka leh, markastana soo dhaweysa.
Wixii fikiro cusub ay wadankooda kusoo kordhinayaan, hadday iyagu is u bilaabanayaan oo ay taageero siiso iyo haddii iyagu ay cooperation la noqonayaan oo runtii ay gacan siinayaanba. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa hay-adda Innovate oo iyadu tababarka iyo fudaydinta barnaamijkan lahayd, ayaa iyadana mahad ballaaran aan usoo jeedinayaa.
Dhanka kale, Maxamuud Cabdiraxmaan Garyare, madaxa howlgelinta shirkadda Telesom, ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddooyinka ay shirkaddu ka leedahay maalgelinta dhallinyarada loo sameeyey. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ujeeddada koowaad ee Telesom ama himilada Telesom iyo hiigsigeedu waxa weeyaan in dadkeennan ama communitygeenna sidii ay wax ka bedel ama kaabis ugu sameyn lahayd noloshooda. Communityga baan nahay, communitygaan qayb ka nahay. Nin waliba ama qof waliba, ganacsato, qof kasta qayb buu ku leeyahay wax ka bedelka ama horumarinta wadanka. Dhalinyaraduna dee runtii lafdhabar ayay u tahay kobaca wadanka. Mar xoog bay tahay, mar maskaxdii iyo caqligii bay tahay, mar waxay tahay dee cududii wadanka uu ku shaqeynayo, ku korayay, ku kacay. Marka inaynu soo saarno dad runtii xirfad leh oo wax kabedel ku sameynaya kaabayaasha dhaqaale ee wadanka muhiim bay noo tahay. Annagana runtii waxaan u aasaasannahay asa shirkad ahaan ayay tahay inaan runtii horumarino caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Meelahaas waa meelahaan rabno shirkad ahaan inaan horumarino. Hiigsigayaga ama himiladeeda iyo visionkayguna runtii uu ku salaysan yahay.